Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliya saaka halkan inuu isugu nimaadno. Waxaan dhammaan salaamaya odayaasha iyo waxgaradka ciidamadan G36 ee halkan iyaguna degaankoodu ahaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa wafdigaygana oo wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayey, jananka ciidamada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka la socota jananka. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigaa iska kulul, waxaan doonaynaa inuu hadalka soo kokoobno. Muhiimadda iyo fahamka guud waxa weeye in ay odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle, qaybta Qorlugud, ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay ka gaadhayso iyo tignico uu wato oo 12-na baa nagu wareejisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu u qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin, haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay deganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya. Ammaantana aad leedihiin, wanaaggii aad halkan ka samayseenna ciidan baa la sii tegaysaan oo lasii dhex tegaysaan. Ciidankaasina wuxuu leeyahay disibliinkiisa ayuunbaa idin sii adkaysan doontaan. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa. Ciidamada gaadiidka waxaanu kolleyba annaga saraakiil baa nala socota, gaadiidka saraakiil baa la wareegaysa. Gaadiidkaasi waa dhinaciisa, hadhowto qofna ma hadli karo. Dhinaca gaadhigaasi leeyahay ayaanu kula wareegaynaa, qorigu dhinacu leeyahaanu kula wareegaynaa. Saraakiil baa, annaga maaha qolada la wareegaysa, saraakiishii way la wareegaysa, way joogaan. Gaadiidka kale yaan la isku eersanin. Annagu gaadiid macraad dee nooma furna, waxaan la wareegaynaa technicaanu la wareegaynaa. Wixii kale ee aan ka maarmin waaye ee gaadiidkii raggu ay fuushanaayeen intay dagaalka ku jireen ay iyagu gaar u leeyihiin, waxaa jira gaadiid ay gaar u leeyihiin oo ciidanka halkan degan oo gaar u lahaa, oo maalintii aan soo guraynay ciidanka gaadiid baa soo qaaday. Ilaahay waan u ducaynayaa Salebaan Kul, maalintii gaadhi buuna siiyey. Gaadiid kalena dib bay ka iibsadeen, gaadiidka iyagaa leh. Marka ragga gaadiidkaasi waa gaadiidkoodii, koodii buu noqday, laakiin ragga kale gaadiidka soo tabay ilmaadareyaal wixii ay ku qancaan saraakiishaas iyagaa ikhtiyaarkana. Aad iyo aad baanu ammaanna. Way ka ammaan sheegteen ciidanku deegaanka, waxay ka ammaan sheegteen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.